Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiin walaaliya waa idin salaamayaa meel kasta oo caalamka igala socotaan. Magacayga waa Faadimo Keyton, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Walaalaha qaaliga, halkan waxaa fariin uga dirayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Mareykanka ee dhibaatada ay haysato. Walaalayaal, dhibaatada dareemaysa waa la dareemeynaa, waa idinsoo ducayneynaa. Ilaahay subxaana watacaala Allaha idin xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa idinkaga rajeynaya qof walba oo walaala ah oo dhibaato la kulmaa iyo kuwa baqayaba, Ilaahay subxaana watacaala idin xifdiyo, dhibaatada Allah idinka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala cadowga Allah idinka qabto. Waa idiin soo duceyneynaa walaalaha qaaliga ah. Idinkana fariin baa halka idinkugu reebaya, walaalaha qaaliga. Fariinta waxay tahay Qur-aanka Ilaahay akhrista. Hadday dhibaato dhacdo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Fafiruu ila Allah." Ilaahay xaggiisa u carara, ducaysta oo Ilaahay barya oo toobad iyo istikfaar badan la imaada oo Qur-aanka Ilaahay akhrista oo xoog khatamaad badan u sameeya. Culimadu masaajidada khatamaadka ha ka sameyso, caruurta madaarista ha ka sameyso, hooyooyinku guryaha ha ka sameeyaan. Caruurta haddiina soo bixi karin guryaha ku akhriya, haddiina la bixi karin WhatsAppyo guruubyo sameysta, khatamaad badan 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 sameysta si Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada idinkaga saaro. Ilaahay subxaanahu watacaala idii xifdiya. Walaalaha qaaliga ah, qof walba walaala hamiga u lahaa iyo riyada u lahaa Ilaahay ha u rumeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala Allaha idinka qabta cadowga. Ilaahay subxaana watacaala Allaha idin xifdiya. Walaalayaal, sameeya ducooyinka Ilaahay barya, adkaaraha sameeya, Ilaahay xusa in badan, istawdaceeya oo dadkiina u istawdaceeya, nafsadaada, gurigaaga, ehelkaaga, qofkii shaqo aadaya, qofkii ilmahaagii, kullii u istawdacee gurigaagii. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ina Allah ida istawdaca shay-an faxafadah." Ilaahay subxaana, ina Allah ida istawdaca shay-an xafadah. Ilaahay subxaana watacaala haddaa shay u dhiibato, Ilaah wuu kuu xifdinayaa. Dhammaantiin walaalayaal, waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka: istawdicukum Allahu aladii laa tudic wadaa'icuhu. Ilaahay idima dayaco walaalayaal, Ilaahay idin xifdiyo. Waa idin soo duceynayaa. Khatmal Qur-aan badan badan badanna sameeya, walaalaha qaaliga ah. Hal mid oo kalena waa idinkugu daraya, walaalaha qaaliga, oo waano aniga shaqsiyan iga imaatay ah. Waanadaas waxaa weeye, walaalaha qaaliga ah, maalmihii lasoo dhaafay ama bilooyinkii lasoo dhaafay, gobolka Soomaalida ugu badan tahay, anaga social media isticmaalnaa, siyaasad waxaa lama socono, waxaan arkaynay inaa dadka Soomaaliyeed qabiilo ayagoo isku ceyrsanaya ay la safnaayeen nin la yiri waa Yuhuudi. Anaga ma garanayno, ilaa Allahu aclam, nin la yiri waa Yuhuudi iyo wiil Islaama oo Soomaaliyeed. Runtii dadka Soomaaliyeed ee caalamka idinka daawanay oo anigu aan kamid ahay, xoog baan uga xumaaday waxaas, inay dad Soomaaliyeed oo Islaam ah qabaa'ilo iyo gobol gobol iyo macnihii maamul maamul inuu nin Yuhuudi ah macnihii dadkeeni Soomaaliyeed dhex dhigo. Xoog baa uga xumaanay. Way dhici kardhaa halka inay kaga imaatay dhibaatadu. Ee Ilaahay subxaana watacaala u laabta, toobad sameeya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Ka baqa buu dhahay Ilahi subxaana fitnada aan asiimeyn dadkii dulmiga geystay khaas oona u ahayn oo ayaga keliya asiimeyn ee dadka caam u asiibaysa. Marka maxaa sheeg, fitnada dadkii geystay keliya ma asiibayse, dadka dhan bay asiibaysaa. Marka Ilaahay u laabtaa, toobad la imaadaa, ka nidaamooda waxaa samayseen. Waxaa wax qurunay ahayd inaa qabiil iyo qurun iyo ininkoo wadan shisheeye jooga gacmaha inaa isqabsataan bay ahayd. Wax qurunaa samayseen walaalayaal, wax fiican waxaasi ma ahayn. Maanta waa ujeedaan madaxweynaha wadanka inuu wadan magaceena Soomaaliya bes u haystaa, nima kala garanayo, gobolanii ma garanayo, qabaail ma garanayo. Ma fahanteen walaalaha qaaliga? Halkaas xoog iyo xoog iyo xoog ha looga fiirsado, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa asaabakum min musiibati fabimaa kasabat aydiikum." Musiibo idinkuma dhacda ilaa gacmihiina ayaa ku kasbateen. Wayacfu can kathiir. Ilaahayna subxaana watacaala wax badan buu idinka cafiyey. Marka halkaas xoog iyo xoog iyo xoog ha looga fiirsado, dadku istikfaar badan iyo toobad badan hala yimaadaan oo Ilaahay subxana wataala ha u laabtaan. Dadkii geystay keliya dhibaatada kuma dhacaysa, si caama idinkugu dhacaysaa. Halkaasna dhibaatada idinkaga imaan kadhaa. Midda kale oo idiin sheegayo, madaxweynaha Waxbaa lagu sameyn karaa, waa la bedeli karaa, waayo dadka maxaa sheeg Bariga Dhexe qasaya ee Yuhuudda ah, walaalaha qaaliga, xoog bay u neceb yihiin Islaamka. Dadka Soomaaliyeedna wixii aan Qasa ka sameynay markay walaaladeen baahida u dhammaanayeen Oktoobar, dadka Soomaaliyeed way la socdaan calankeeni oo badda lagu xardhayay. Dadka, maasha Allah tabaaraka raxmaan, maxaa sheeg walaaladeen sidii aan dhibaatadii gaajada uga soo saarnay, waxaan ahayn number one baan ahayn dadkii Qaza gaajadii la okeyto ay walaaladeen u le-anayeen, dadkii geystay macnihii dhibaatada ka saaray walaaladeen oo ay noo hayaan abaalka. Dadka Soomaaliyeed number one ahaa way noo jeedeen, wayna daawanayeen, social media naga daawanayeen. Meelahaas waana laka dhibaateyn karaa dadkeena, dad islaama maa nahay, halkaa waana laka dhibaateyn karaa, meelo badan baana laka dhibaateyn karaa. Ha fiirinina siyaasadda bas, ha fiirinina. Waxaa jira sixiro badan oo dad walaalo Soomaaliyeed oo Yuhuud ay sixidhay wadanka Mareykanka, qoyso Soomaaliyeed oo dowladda xataa ay ka hadlaysay, walaalaha qaaliga, oo gaaray dowladda iyo maxkamado gaaray baa jira. Maxaa loo dhibaateynaya dadka Soomaaliyeed? Islaamnimadooda basaa lagu haystaa. Marka ha fiirinina, walaalaha qaaliga, halkaas. Maalinta dhaweyto marka ninka Yuhuudka la safanaysay, xoog baa idinkaga xumaanay, xoog iyo xoogba dadka Soomaaliya ee damiirka leh. Waxaas damiir xumay ahaydee, walaalaha qaaliga ah. Sidee baad isku meel u dhigaysaa Yuhuud, walaalaha qalimkii taagan tahay, qof islaama? Yuhuudda xataa waxaa nooga sokaysa nasaarada, nooga sokaysa oo nooga naxariis badan, walaalaha qaaliga. Yuhuud iyo Islaam meeshay kala taagan yihiin ma taqaanaan, walaalaha qaaliga. Ilaahay ha loo laabto, ha laga boqo Ilaahay subxaana watacaala, oo Qur-aankiina akhrista oo meesha tagtaan. Dadka Soomaaliyeedow, dadka Soomaaliyeed, dadka si wanaagsan oo la dhaqmaa, oo idinkana Ilaahay subxaana watacaala isaga baqa, qabiil iyo qurun iska daaya, dulmiga iska ilaaliya, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale waxay la wadaagayaa qisas laga arkay khatamaat alqur'aan. Markaan leeyahay Qur-aanka akhrista, maasha Allah, marar badan baan kasoo sheekeeya khatamaat alqur'aanka, walaalaha qaaliga ah. Wadankan Kenya aniga aa ku noolahay, walaalaha qaaliga, waxaa ka dhici jirtay gobolada Soomaalida ay degaan ee North Eastern, waxaa ka dhici jiray dadka Soomaaliya in laga qabsan jiray, dhalinyarada Soomaaliya in layska waayi jiray xuduudaha dadka dega, walaalaha qaaliga ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed in nimanka yaryarka ahaa ay u diri jireen inay wadankan yihiin, maxaa markii maxaa wadankan macnihii ciidamada Kenya ay galaana ay u leyn jireen ama u xirxiri jireen inay yihiin nimanka yararka ahaa. Adiga dhibaato dadka Soomaaliyeed ee dega maxaa sheeg macalin gobolada Soomaalida ee wadankan Kenya xoog iyo xoog bay u dulmanayeen, u dhibaateynayeen, xoog baa dulmi loo dareemayay. Marka ay soo galaan nimanka yararkaa, nimanka yarkaa dhibaateyn jiray, ciidamada Kenya dhibaateyn jirtay. Runtii dadkii way fakareen, waxayna samaysteen Qur-aan akhris, walaalaha qaaliga ah, xoog Qur-aanka Ilaahay loo akhrinayo, xoog loogu dadaalayo oo xoog Qur-aanka Ilaahay ugu dadaalay. Waxay samaysteen waxa la dhaho mara ayay samaysteen, walaalaha qaaliga ah. Marahaasoo 300 oo khatmo baydhay loo sameynayo, bilooyin soconaya, jifi jifi ay u martiqaadayaan culimada maalin walbe. Maasha Allah tabaarak, maxaa kasoo baxay? Inay wadankii noqday wadan nabad ah. Wadankii, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxaana cadowgii ka qabtay, siyaasiyiintii Kenya dhibaateyn jiray Ilaahay subxaana watacaala siyaasadiiba ka kaxeeyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah. Ujeedaa, walaalaha qaali, Qur-aanka Ilaahay ma ujeedaan, walaalaha qaaliga? Qur-aanka Ilaahay ciddii qiimihiisa garanaya baa nimcadiisa hela, walaalaha qaaliga ah. Marahaas, walaalaha qaaliga ah, qofkii xanuunsan ee looga soo duceeyo ama Qur-aan laga saaro, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku caafiyey. Maxaa dhalinyarta waa looga soo duceeyo, kuwa guurdoonka ah, kuwa irsaaqadoonka ah, kuwa shaqa la-aantu hayso, marahaasa looga soo duceeya. Tahaliisha laga tufo Nairobi baa la keenaa, walaalaha qaaliga. Ka warrama, maasha Allah tabaaraka raxmaan, siyaasiyiintooda way u duceeyaan. Maxaa Ilaahay subxaana watacaala, walaalaha qaaliga, xifdi. Marka Qur-aanka Ilaahay qiimahaasu leeyahay, dadka Soomaaliyeedna saasoo kale inay iskugu qalbi wanaagsanaadaan weeye, walaalaha qaaliga, lagu daydo qabaaisha Soomaaliyeed ee maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ku dayasho, walaalaha qaaliga, Ilaahay xaggiisa u cararay markay dhibaatoodeen, walaalaha qaaliga ah. Dadka Soomaaliyeed ee cariga Maraykanka ku noolna waxaa dhihi lahaa, walaalayaal, ku dayda walaalihiina reer Kenya. Maasha Allah tabaaraka, khatamaad badan sameeya, culimada Qur-aanka akhrista, inuu ku akhrista, Ilaahay Qur-aanka Ilahay buu idinku xifdinaya, Ilaahay barakadiisa, khayrkiisa, raxmadiisa buu idiin soo dejinayaa. Dhammaantiin, walaalaha qaali, waan salaamaya. Sidoo kale dadkii wadankeeni, siyaasiyiinta wadankeeni, wadankii kala guur baa ka jira. Qur-aanka Ilaahay hala akhristo, in qabiilkii qurunka iska daaya, hala dadaalo, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala hala baryo, Qur-aanka Ilaah hala akhristo. Dhammaantiin waa idin salaamaya, walaalaha qaaliga ah. Videoga meel fog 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 gaarsiiya, walaalaha u share gareeya, una soo duceeya walaaladeenaas cariga Maraykanka ku nool inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada iyo cadowga ka qabto, Ilaahayna subxaana watacaala nabad iyo amni siiyo, Ilaahayna subxaana watacaala.
Dadka nolosha raadsaday ee maxaa sheeg meesha ka shaqaystay inuu Ilaahay dhibaatada ka ilaaliyo, riyooyinkooda Ilaahay u rumeeyo, Ilaahay subxaana watacaala u barakeeyo meeshoodaas oo Ilaahay nimca ka siiyo, Ilaahay ku xifdiyo, diintooda ugu xifdiyo. Aan u duceyna walaalaha qaaliga ah. Wabilahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.